Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa, aamiin. Maantii maalin walbaba Allah idin barakee, aamiin. Laba kala barida kala war la aldhaha, warsan iyo warsan iyo weersan. Maasha Allah, waa maamwaaniyo mar kale, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, meelo badanaa saaxiibigala tihiin dunida daafaheeda. Allah idinku barakeeyo, aamiin. Intaa idin dhiirigelinayo, mararka qaar dadaa waxaa dhaha, "Maamo, waxaa ka hadlaysid meeshaan jooga suurtagal maaha, meeshaan jooga lagama helo." Haye, mahmaha jirto arrinkaa qac looga siiyey. Waxaa la yidhahdaa, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Soo waxyaabaha aan ka hadlo qaarkiin idin baro, meeshaa joogtid haddaana laga helin, wax u qalmaa la heli karaaye. Ilaahay idinkiisa isxilqaama oo raadiya. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay tiri Soomaali. Allahna barakee, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye. Intaa dhegaysanaysaan, good luck. Gudaha programkana meel nafaqa barasho waaye. Qofkan kolley u bislayn baro doono, isku baxnaani naftaada yaa u fiiri. I mean, ani qof wax walba negative kasoo rogaayo waxba uma qaban karo, Ilaahay waxaa la qabtee. Laakiin qofkii negativeka ku yaryahay oo raadinaya xal, tala waxaa la yidhi qofna wuu raadiyaa, qofna wuu ka rooraa. Tala waa tii Ilaahay. Dadka qaar haddii loo adeego, xataa fadhigooda waxay rabaan lagu siiyo ama wax u roon lagu siiyo, ma rabaan. Ilaahay baa cayntaasu sameeyey, ku diin ma leh, Ilaah aan ku laqwinin. Dadna way raadinayaan, markay helaanay xataa Ilaahay usii xamdinayaan, Ilaahaygii u sahlay wixii ay raadiyeen. Marka cidda hataa adaa isgaranayee, haddaad xal raadinayda, Allaha kuu sahlo. Mid aniga xaggeyga jira, mid meel kale jiro, midaad adigu hayso, mid ku hoos yaallodan arki karin xataa, nuurka Allaha kuu saaro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Hayeesaa hortiina ka aragtiinba, waxaan idin leeyahay waqti siiya, okay? Sii waqti daryeelkaaga. So sii daryeelka qurxinta tintaada waqti. Waxaan ka hadlaynaa qeybta koowaad, qurxinta tinta waaye. Wixii waxa waaye programka waxaa layahay tin ilaa iyo cirib. So markaad korkaaga qurxinaydo, waqti sii. Naftu waxay rabtaa hal mar dhaq, horay ka arag timo qurux badan. Hal mar wax mari, arbacayo mugdiba timihii oo dhabarkii dhaafo, bulbul bulbul dhahay. I don't know sheekadaasay u shaqeysa, laakiin wax walba inay waqti qaataan aan ognahay. Ahey, marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waqti wax la siiyaa waa wonderful, because wax walba waxay u baahan yihiin waqti ku koraan. Sama ilmihii maanta kuu calool galo, 9 bilood waa inaad siisaa. Markaad testiga ka aragtid, Ilaahay idankiisa, positive, babyga soo bixiya ma dhihi kartaa waa xab iyo biyo xilligaa? No. Dhulka hadday miro kasoo baxaan, geed miro macaan dhulka markuu kasoo baxo, "Aawahee mirihii aan ka gortay?" ma dhihi kartid. Waa inuu asigii koro, majuur noqdo, ubax dhalo, miro curiyo, bislaado, kabacdi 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 aa ka gurataa. Wax walba markay kuu bataan ayay kuu barakoobaan, Ilaahay idankiisa. Soo waqti siiya fadlan quruxda, hanaanka, tabarta, hormoonka, wax walba waqti siiya, insha Allah. Waqtigaasna waqti Allaha barakeeya aa raalli ka tahay ha noqdo. Waqti aad degdegaysid ood nervous tahay oo diiqadoonaysa may noqonin, yay noqonin. Waqti aad salka dhulka dhigato ha noqoto, insha Allah. Soo dhawaada. Haye, su-aalo badanaa meeshaan yaala, saa idin sheega. Allaha barakeeyo. Marba midaa idin soo qaadaa, dhageysta. Programmada waa badan yihiin, waxaa ka faa'iidiin. Allah idin barakeeyo, aamiin. Maamoy, muddo dheer ayaan member ka ahaa dabiibka. Markii hore horta ma fahansanayn isku roonnimada micnaheeda iyo muhiimadeeda. Hadda maasha Allah isku roonaanahay, siday ila tahay waa ii hagaagtay, hormoonkii waa israacay. Waxaan rabay inaan sanadkan Ilaahay idinkiisa IVF fiiriyo, laakiin weli waa ka baqanaa. Maxaan sameeyaa? Waxaan ka baqanayaa haddaan processka maro oo ii shaqeyn waayo. Da-du ma yaro, inkastoon soo dadaalay oon soo dadaalna anigii xaajiga, laakiin maxaan sameeyaa? Okay, Ilaahay baa wax naga og. Horta wax qof walba waxaa u fiican wax Ilaahay iska siiyo free ah oon lacagba kaaga bixin. Caadaha kugu dhacdo ka qubayso, jamaaca ha dhaco, ilmaha kuu calool galaano, ilmo caafimaad leh oo baariyiin kuu noqdo oo saalixiin kuu noqdo, Ilaahay ha kugu deeqo. Taasaa horta inoo roon dhammaanteenba. Wax walba Ilaahay xaggiisa inaan ka helno annagoonan howl u marin. Ku duceysta marka taas, Ilaahay baa bixiya. Arrinka IVF.
Marka hore horta waxaa fiican in lasii barto xaaladda dhakhtarka, meeshuu ku yaalo, waxay qaban karaan oo howlqabada, intee lagu bilaabaa, IUI maa lagu bilaabaa, IVF toos maa loo bilaabaa, procedurekeeda, qarashku waa intee, ma awoodi kartaa, wixii waa prima morto. Haddaad ku hesho kheyr, haddaad ku weydo kheyr Allah ka dhigo, wixii kheyrka ku jira Allahna haleelsiiyo. Labada qofoodoo wada raadinaysa ilmaha raalli ma ka wada yihiin IVF ta? Qarash loo qorsheeyo oo meel loo dhigay isla tacaalka iyo dabiibka iyo IVF iyo howlaheeda ma idiin yaalaa, mase wixiina dhanba hal meelay ku wada jiraan? Marka waxay noqonaya nervous imaan karo. Waxaa layidhi bugto badan iyo baahi badan baa laysku nacaa. Anigu waxaan aaminsanahay oon aada u saboodaa oo intii iga qaadatayna ay ku faa'iiday, Allah u barakeeye, in qarashka dabiibka gooni loo dhigo, bangi gooniya la furto, bangigaas waxaa ku ridataa ama gurigaaga haddaad dhiganaysa kayda adaa garanaya saad wax u kala qabaqabaysanayse, inay noqoto qarash ka madax bannaan qarashkaad quudataan iyo biilashiina. Xataa haddaad xoolo fiican haysato, weliga hays dhihin kulaylka dabiibka ma arkaysid hadduu ma aragtay gacantaadu ladan tahay. Waay aqool gooni ha loo yeela idiin dhahaa, xataa mobeel gooni u qaata idiin dhahaa, inaadan hadhow dhibsan. Qaarkiin ardayaa tihiin, iskuulaa ku jirtaan ama meel qur-aanaa fadhidaan ood qur-aanaa barataan, qaarkiin shaqaa ku jirtiin, qaarkiin dadaa idinla degan oo guriga waa guri simxad leh, xataa ilma adi dhasha hadday kula degan yihiin, mobeel u private dabiibka markaa u yeelato, codka le u xire, meel private ha gashanay, haddaa doonto ku qaful, halkaasaa dalaq siisanay. Xilliga adiga aad sariirtaada gasho ama meel private aad fariisato ama gaarigaaga intaa gashid aad saacad dhan aa heli kartid aad meel fadhido, baa dabiibka saas loo dhexmaraa albumkiisa, ama markaa ka dhex dalbo ama dhiirigelin ka dhex dhagayso ama lagjarada qaaskaa ku naso, ta guud xataa YouTube-ka ku naso ama meelo kale ku naso. Intaa isla tacaalaysidba Ilaahay idankiisa, insha Allah, waxaa u baahan tahay meelaa wax dhigato. Aan kuwaaniya weel ma haysataa waa. Marka markaad qarashna meel dhigato, mobeelna meel dhigato, qoraalada iyo dhakhtarka iyo baarista aad malaf u yeesho ood portfolio ku guratood meel dhigato, qof habaysanaa tahay. Midda kale, waxyaabaha qaarkood oo dabiibka suurtageliya waxay kamid tahay aawo mahmaahdii ahayd "Wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan." Aniga markaa ku waaninayo oo weliba intaa waanada iga qaadato, cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaashaa layiri, ood cindigaaga la kaashato ood Ilaahay la kaashato, waa qaboobe. Waayo waxaan aniga kuu sheegay baa adna aqligaadi ku darsatay, Ilaahayna talada u saaratay. Marka markaa wax isku ogaataan adigii xaajigaaga, Ilaahay baa lehe, oo hadal hufan oo hagaagsan oo hadal qoys ah meel wada dhigataan, Allaha dhexdiina nabad dhigee oo Allaha isku kiina maceeye, aamiine. Dhammaanteenba ducaleyskama reebee. Waxaa dhacayso maamuuskaas aad wada dejisateen inuuna buuqu furin. U fiirso, meeshaan dad badanaa soo maray, kumanaan dadaa soo maray, ama YouTube ka fadhiyo ama programka maray ama si saaxiibtinimaba su-aal ii weydiiyey. Qaar waxaa jirta Xaaji Macow oo dhib ugu filan yahay. Wax ma diidano, wiil cad in loo dhalo ma diidano, taran isdaba jooga inuu helo ma diidano, adoo qurux badan oo baariyada oo sawjad kheyr qabtaa inuu helo ma diidano, risaq waasaca inuu helo ma diidano, nolol raaxo ah inuu helo ma diidano. Laakiin wax kastoo raaxo ah waa in laga shaqeeyo isfahanka, kalsoonida, isgarabsiinta, isku duceynta, isku hadiyeynta, iska warqabka, isku weheliyaalka, wax badan oo kheyraada reer dhaqasho ku jiro, wixiina ka shaqeynay rabaan. Marka IVF laysku diyaarina, waxaa idin dhahaa howsha see u yaraato aqoon lahaada. Waa iga waano, qofka iga qaato ku anfacdana Allaha u barakeeyo. Anigu Ilaahay baa ii dhiibay waxaan kuu sheegaye, cindigaagana la kaasho, Ilaahayna la kaasho. So wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan, Soomaaliya tiri, waa hadalkoodii, aniga ma dhihin. Maasha Allah, kheyr Allah ka siiyo. Haddaad isku ogaataan dhaqaalo meelo dhiga, dhaqaalahaas xataa hadday ku hagaagtana kheyr, hadday ku hagaagi weysana ha igu eedeynin. Waayo annagu Soomaali markaan nahay dhaqan waxaan leenahay ganuunac. Af Soomaaliga caadiga oo sheekada ku dhex jiraa ganuunaca. Haa, waxaa soo qarashaa baxay, balday waxba laguma helin, dhaqaatiirtan waa beentood, waxba kuu qaban mayaan, lacagunbay kaa qaadayaan. Qofaan fahansanaynaa tahay qaabka dhakhtarka loola shaqeeyo. Dhakhtarku wuxuu ku yiri hawsha aan kuu qabanayo haddaad wax la timaado waay.
Ukun qurux badan iyo cararayaal qurux badan oo caafimaad leh. Isku imaadkii waxaa la rabaa jir caafimaad leh, hooyadiioo caafimaad leh, hooyadiioo faraxsan, hooyadiioo la koolkooliyo, hooyadiioo qurux badan oo dhalaalayso, aabihiioo baariya wadwado maantoo dha koolkoolina. Ninku jecel soo kuu koolkoolina xisaab ma leh. Laakiin nin dhegta looga soo dhegay oo asoo daalan shaqo kasoo baxay oo diyaaradda laysku tuuro oo layidhi kaalaya biyaha low reeba asi looma baahno. Waxaa jira rag diyaaradda markay ka degteen elaboorka laga qaaday, dadkii soo doonay ku dhahaayo, "Ani waa noqonaa, ani waa noqonaa, ani shaqaa ka imid." Waa nin ula booca ku taagan. Marka adigoon weligaa safar aadin, adoon weligaa meel ku qaloonin, adoon weligaa meel cidla ku noqonin, adoo qarashka baxaya naftirkaagaba aadan quuri karin, adoo da ku hayso, adoo saaxiib la-aana, adoo wax badanoo ummad loo sheegta ku cabursan, caafimaadkaagiba adoon waxba ka garanaynin, IVF layskuma tuuro. Waxaa laga yaabaa 3000, 4000, 5000 oo dad ka badan inay nala joogaan IVF diyaar garoobayo. Qod laga marana maanta maaha inay qarashka u dhibayo, qod laga maro beri inay garan waayaane ka labaclabaclaynaan. Laakiin anigu mar walba waxaan idin dhahaa, da' ku xisaabtan, wada hadla, Ilaahay talada saarta. Waxa ku baxaya haddaa shallaayta ka qabta, faraha ka qaata. I don't know inta kaa bixi doonto, laakiin kolley meeshaas $5 iyo $10 laguma aadeynin. Okay, waxaa laga yaaba $10,000 inaynu ku kala qoynin. Ma ka bixi kartaa? Hadday lacagta muhiim kuu tahay oo inaad qoys iyo taran aad hesho, ubad Ilaahay baa bixiyee, raadinta waddada loo maro haddaad diidan tahay, waa safar meel aad u lugeyn karto laakiin dhowr saacadood jirto, adoo gaadiidka loo raaca lacagta yaree lagu bixiyo u quuri waaye, ka lugay waa saaxiib. Weligaa allaha adoo gaadiid saaran waddada dad lugeynaa ma aragti? Dadka dhan jimicsi ma wada lugeynayaan. Dad qaarkood gaadiidkaasi ama heli waayeen waxay ku raacaan ama ma u quuraan. Maalin kasta qarashka dadka waa isku diraa, qaaraa guurka kaga dumaa. Marka saynan la isku arkin uunan qarash iskugu keena dirin, qarash meel ha loo dhigo. Hadday xagga qarashka tahay, hadday xagga kalsoonida tahay, Ilaahay talada saarta, Ilaahay talada saarta, Ilaahay aamina, Rabbi tala ku filan. Haddaa awoodaan soo cibaadaysta, cimro taga. Haddii kalena Ilaahay barya, sadaqa la baxa, Ilaahay aamina, talada Ilaahay saarta. Adigoo laba ragcad dukatay oo Ilaahay talada saarta, weli hadduu shaki kaaga jiro, faraha ka qaad. Laakiin wixiina waa rabaa waana ka korbaysanahay, ma soconayso. Anigu waxaan aqaanaa dad dhaho, maalmo badanaa soomay, habeeno badanaa salaatuleyl u kacay, sadaqa badanaa la baxay, cimraan tegay, 6 bilood camalaan fasaxba ka qaatay inaan ka fikiro isku diyaarin baby, safaraan aaday, niyaddaan soo dejistay, waa soo farxay, kabacdiaan soo noqday oon processkii baaris kala maray, nafaqayn bilaabay iyo dabiib iyo dadaal, kabacdiyaan hawshi galay. Cyclekii koobaadaa ii shaqeeyey, kii labaadaa ii shaqeeyey, iimuu shaqeyn, laakiin nafteydii baa xasilan. Marka waa muhiim haddaa xataa processka marto, wixii kasoo baxo, hadday guul tahayna kheyr, alxamdulilah, mahad Ilaahay ba u sugnaatay. Hadday guul darro noqotona inaadan qoomamaynin. Marba adoo qoomamayna, wax walba ka dudaa, wax walba ka didaa, wax walba ka dayrina haddaa is aragto, processka lama galo. Waayo madaxaa kuu degaya, lacagtaadana ha kuu baaqato, lurkuna ha kaa yaraado. Laakiin haddaad rabto inaad eedooto oo the reason aad ku yuusta aad rabto, then aad adoonan waxba kuu diyaarsanayn, kabna gashan kabna lalinayo. Laakiin haddaad adiga iswarayso, eed haddaadan rabin, dood haddaadan rabin, Ilaahaa talada la saartaa, maskaxdaada ku degan, processka waa la galaa. Laakiin fadlan ogow, waxaa ku jira kurbo. Kurbadaas marka lagaaga sheekeyna waa inaad canaan dhegaysataa. Ha canaan ninkaagii adiga ma sii ballanteen, haa iyo maya? Ilaahay wuxuu idiin qadaray inaad maraysaan, ma idiin tahay taladu? Tala waa tii Ilaahay oo Ilaahay ma aaminsantihiin, haa iyo maya? Dhaqaale idinka go'ay oo arrimaha aa ugu talagasheen ood berri ka ganuunacaynin ma u diyaarisa, haa iyo maya? Midda kale, dadka qaarkood oo raba inay IVF aadaan ama processka isku diyaarinta owlaadda dhinacaasa aadaan, xataa dadka qaarkood dad ma la hadli karaan. Gurigaaga adduunyo edagaaga ha ka bixin, Halka aad safe ku dareemaysid ha ka dhex bixin haddaadan dadka la hadli karin. Bilaa caleyk, yaa kuu hadlaa? Yaa kuu hadlaa? Waa inaa ummadda wareysan kartaa. Haddaa xataa waxba akhri karin, waa inaad dhihi kartaa, "Yaa islaano ii akhriyo, ii akhriya." Waa in lagu hadlo, waa in laguu adeego, waa inaad wax un ku tali kartaa, because reeraan dhaqanaa, ilmo matiid, qaangaaraa tahay. Waa inaad ummad la hadli kartaa. Mararka qaar waxay dhahaan, "Maamoy, markaa hadalladaada soo xasuusto, dhakhtarkiianba weydiinaa luuqadaas ma taqaanaa?" Anigu af Carabiyaan si fiican u aqaanaa. Luuqadii markaa weydiiyey, aniga ma aqaaniye, dhakhtarad kaloo taqaanaa meesha ka shaqeysa, dhakhtaradaasaa maalintaas noo imaanaysaa lay dhahay. Haye, dhakhtarad kaloo sida Soomaaliga u sheekaysanaysiinaa lagu wacay, waa ka xaqa beeshay. Haddaadan hadli lahayn, ma kuu imaan lahayd? Waa may, waa may. Haye, gabdhaha reer dabiib qaaraa hela dad af Faransiiska si fiican ugula hadlay dhakhaatiirta markay wadankoodii ka baxeen. See ugu farxee? Qaabkee loogu farxaa adoo wadan kala joogo oo broseeso maraayo, qof af Faransiiska saa u taqaanidoo kale biyo u daadinayo, qofkaas meeshaas haddaa iska heshaan? Of course waa inaa hadashaa. Hindida qaaraa sawaaxiliga biyo camal u taqaano oo Afrikadaas kusoo kortay, haddana ka shaqaysa India ama Turki. Haddaad weydiisato, maybe inay kugula hadlaan intay English jabay iyo waryaa noo fasiray dhehi lahayd. Adiga hadduu war kale kula yaalo, lasoo kala bax. Yes, aqoonshaaday kamid tahay. Anigu waa kusii xasuusinaa uun. Midda kale, adigana mar walba ogsoonow, haddaad mar walba Ilaahay barido ood Ilaahay talada saarato, waa qalbi qaboobe. Inaa qalbi qabowdo ood meel walba albaab kastood garaacato aad qanaaco kala kulantana, waa waxaa dhiirigelintan u dhageysatid. Marka isku roon ma ruqataa la dhahay. Wax badanaan dhuudhuujinoonaa, insha Allah. Si fiican oo diyaar garooba, si fiican oo wada hadla. Hadhowna haddii Ilaahay kama dhigo, laakiin haddii midkiin lagu dhago, adinkaa isku noqonina khilaaf. Ogaada le inaad dabiib u baahan tihiin iyo duco iyo daryeel. Okay, soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, waqti hala siiyo daryeelka qurxinta tintiina ama oogadiinaba. Waqti hala siiyo, daryeel fiican oo dabiiciya hala siiyo. Markuu kuu soo galo nafaqada la deg. Hayehe, insha Allah, Allah idii kaalmeeya, aamiin. Maxaa idin dhihi lahay marka dadka runtii weligood aan wax sameynin, like isla tacaal ama isdabiib ama dhakhtar iyo howl aan sameynin, waa wax kugu soo kordhay. Ogow, maalin walba arrin kuma yaalo. Maanta haddaad ubadoon tahay oo Ilaahay ubad ku siiyo, alxamdulilah. Haddaad siyaado sii rabto, baby number 2, baby number 3, ilmo kaloo taran kale haddaad sii rabto, waa gooni. Laakiin haddii aad rabtay baby, Ilaahay ku siiyo, okay, waa muraadkaaga waa helay. Xataa haddaa baby kala rabtay, rushkii shalay kugu jiray ama degdegtii shalay kugu jirta kuguma jirto. Maanta you are mama, maqsuudaa tahay, sax? Dariiqaas waxaa maraysaa adigoo faraxsan. Ila gara sheekada. Marka waa inoo ay dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tanna Allah idinkugu daro daawo iyo daryeel, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.